Shir arrimo kala duwan lagu falanqeeyey ayaa guddiyada beelaha Habar Jecle iyo Garxajis uga furmay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Guddiyadan labada beelood oo ka gaabsaday inay xilligan saxaafadda la hadlaan, islamarkaana ay faahfaahin ka bixiyaan ujeeddada shirkoodu daaran yahay. Ha yeeshee, dhinacyada ka qayb galay shirkan oo telefishinka Saab TV la hadlay ayaa u xaqiijiyey in labada dhinac ay ka wada hadlayaan qodobo ay ka mid yihiin xaaladaha siyaasadeed iyo arrimaha kale ee xilligan ka taagan dalka Somaliland, abaaraha iyo biyo-la-aanta ka jira deegaano badan oo Somaliland ah iyo saameynta ay ku yeelatay dadka iyo dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada abaartu ka jirto. Sidoo kalena guddiyada beelaha Garxajis iyo Habar Jecle ee shirka kuleh magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay isku mowqif ka yihiin arrimaha iyo qodobada kala duwan ay ka wada hadlayaan, waxaana intaasi ku dareen shirarku ay usii socon doonaan labada beelood, islamarkaana ay go'aano kama dambaysa ay ka soo saari doonaan markay shirarku u dhammaadaan. Shirkan labada beelood ku yeesheen magaalada Hargeysa ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf siyaasadeed oo la xidhiidha xeerka furista ururada siyaasaddu uu ka taagan yahay gudaha dalka Somaliland, iyadoo bulshaduna ay si xoogan ugu kala qaybsan tahay arrimaha ku saabsan furista ururada siyaasadda Somaliland. Axsaabta Somaliland ayaa iyagu ka soo horjeedeen wakhti xaadirkan la furo ururada siyaasadda, iyagoo qaba in madaxweynaha Somaliland uu xeerka dib ugu soo celiyey baarlamaanka, ayna tahay inay ka doodaan baarlamaanku. Geesta kalena xukuumadda iyo xisbulxaakimka Kulmiye ayaa iyagu qaba in ururadu ay furan yihiin, islamarkaana ay dhaqangal tahay furista ururadu. Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.